Urur siyaasadeedka Ifiye oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka jira Puntland ayaa maanta isku soo bax ballaaran ka dhigay magaalada Qardho, kaas oo uu ku soo bandhigay cududiisa. Musharaxiinta, xubnaha ururka iyo dadweynaha ayaa ka qayb galay isku soo baxan oo ka qabsoomay barxadda dhismaha Beeyada Qardho. Xoghayaha urur siyaasadeedka iyo qaar ka mid ah taageerayaasha ururka ayaa isku soo baxan ka hadlay.
Shacabka reer Qardho waxaan rabaa inaan u sheego, muhiimaddu maaha maanta. Maanta ayaynaan ka fakerin, aan ka fakarno mustaqbalka. Sida keliya aan mustaqbalka uga fakeri karna maxaa waaye? Mustaqbalka waxaan uga fakeri karnaa inaanan eegin dhaldhalaalka yar ee maanta inoo muuqda, abaabulka lacagaysan, abaabulka ku salaysan ballanqaadka beenta ah, abaabulkan aan ahayn feega ah, aan sal iyo raatoona lahayn, laakiin aan fiirino rabitaanka shacabka iyo shacabku maxay rabaan, mustaqbalka maxaa u dana. Maanta waddada aad jeexatiin, maanta waxaa qabsatiin ayaa mustaqbalka waayi doontaa. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu ka soo dhex baxay shacabka intiisa badan ee reer Puntland ee lagu takrifalay, awooddii lagu takrifalay, dadkii dhaqaalihii lagu takrifalay, wax walba lagu takrifalay. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa inaan awooddana soo ceshanno. Cidda aad rabtaan inaad doorataan. Haddii aad doorataan cidda aad rabtiin, waxay wax u maamulaysaa, waxay wax u qabanaysaa sida aad idinka rabtaan. Laakiin maanta haddii codka aan laydinka gato, haddii codkeenu uu beec noqdo, ogaada mustaqbalkiinana waa la gatay.
Urur siyaasadeedka Ifiye, goobtii reer Qardho maanta waxayna dareensiiyeen inay yihiin garab lagu tashan karo oo meel kastana ka muuqan karo. Waa mahadsantihiin baan leeyahay marka koowaad. Urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu diyaar u yahay hanashada hoggaanka si kor loogu qaado adeegyada bulshada. Sidoo kale urur siyaasadeedka Ifiya waxaa aragti u ah taabagalka bulshada, bulsho horumarsan, xasilooni siyaasadeed leh, sidoo kalena hanaan daahfurana haysta. Urur siyaasadeedka Ifiya weyna Ifiya waxaan leenahay guulayso.
Ifiya waa ubax la beero, indhaha u roon, xusbiyada mahadsan buu meel fog igaga yaal, xusbiyada mahadsan buu meel fog igaga yaal, muhiimadii weeye maareeyihii Puntland.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye, Axmed Cabdiraxmaan Diraac, ayaa isku soo baxan ka hadlay. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Maanta waxaan halkan ka ballan qaadaya aan idiin sheegaya insha Allahu tacaala asbaabaha aan u raadinayo inaan maanta qabto golaha deegaanka Qardhood aan ka mid noqdo. Waxaa ka mid a kow, inaan caddeeyo astaanna u ahay, calaamadna u ahay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland insha Allahu tacaala, anoo ku kalsoon shacabkayga helina doona insha Allahu tacaala uur siyaasadeed ku heli doono codkiisa. Labo, inaan daryeeli doono oo aan aad ugu feker. Run ahaantii maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan soo maray Boosaaso. Ma aha inaan Boosaaso hadda aan eedaynayo, laakiin magaalo kasta dhibta noocaas oo kale way ka dhacday. Waxaan arkay xilli kulaylo ah oo xagaa ah nin xanuunsan oo maaragtay meel cadceedo hara saa u jiifa oo dhididkii intuu ka degay dhulka ku dhegay oo maanta wax u damqanaya aan lahayn. Aad bay ii xanuujisay. Xilligaa maalinta aan qofkaa dul istaagay oo Ilaahay ugu og yahay baa waxaan go'aansaday bal inaan wixii aan magaalo ka qaban karo ama anigoo cod leh inaan shacabkayga aan u soo bandhigo, aan la shaqeeyo. Qofkaas wuxuu u baahan yahay in meel la daryeelo. Waxa aad ii damqa marka aan arko qof baahan, qof dhiban, qof dulman, qof dani haysato. Dadka aniga aad ii xanuujiya, waana dadka u baahan in wax loo qabto, garab la siiyo, gaashaan la siiyo, waxa ay yihiin la dareensiiyo. Waxaan maanta ku faanayaa intii aan ku jiray anigu muddo 18 sano ah ayaan bare ka ahaa magaalada Qardho oo aan soo saaray ajyaal iyo dad fara kala duwan oo maanta daafaha caalamka kala jooga, dad adduunkana kala hogaaminaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala urur siyaasadeedka Ifiye ahdaafta uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo Horumarka deegaan kasta oo ka sharaxan yahay. Xafladatan aad maanta banaanbaxa aad u taagan tihiin, banaanbax la mida ayaa waxaa looga taagan yahay Ayl iyo Ufayn oo ay taageerayaashu isugu soo banbaxeen. Wuxuu u taagan yahay deegaan kasta iyo gobol kasta oo uu ka sharaxan yahay inuu u soo gudbiyo una soo sharaxo dad taya leh oo ummadda wax tari kara, waxna ka bedeli kara, dadkana run u sheegi kara.
Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.